من الأسرار. أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Waxaa munaasabadda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2017-2018 loo qabtay ardayda dhigata madarasada Daarusalaam oo lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta carruurta si loo baro Qur-aanka Kariimka, korna ay u qaadaan barashada diinta Islaamka. Waxaana xafladan loogu qabtay barxadda hore ee madarasada, waxaana kasoo qaybgalay waalidiin, culimaadudiinka degmada Wajaale, maamulayaasha madarasadaha. Waxaana ka warbixiyey maamulaha madarasada, Sheekh Cali Nuur. Qaar ka mid a ardayda ayaa soo bandhigay cilmigii ay barteen.
Dhigata madrasada bishii koowaad ee sanadkii hore 2007-da oo kolkaas waxa weeyaan iyaan aasaasnay. Muddadaasoo ahayd kolkaas waxa weeyaan aan ku bilaabay, waxa weeyaan keli ahaan aan bilaabay, saddex ardayna kolkaas waxa weeyaan ku bilaabay. Way soo gudubtay madrasada. Kolkaas waxa weeyaan guri naga soo horjeeda ayay ku bilaabantay oo saddexdaa arday muddo kolkaas waxa saddex bilooda loogu dhigayay. Way soo korodhay. Kadib waxa weeya khayr Allah siiyo, waxa weeyaan Macalin Cabdirasaaq oo aan arkayno mudhaha faraha badan loo soo saaray noo soo biiray, oo kolkaas waxa weeyaan aan u gudubinay. Kolkaas waxaan galaas xeraysa aan ku bilownay. Galaaska xerayska meel fiican, maasha Allah, uu maraayo. Waxaa kolkaasi ku xigtay inuu macalin saddexaad kolkaas waxa weeye noo soo biiray haddana, oo Macalin Maxamed, khayr Allah siiyo. Waxa weeyaan muddadaasi kooban awgeed ay saddexdaa macalin imanka ay ka howlgalaan madrasada. Waxaa kolkaasi waxa weeyaan ahayd waxa weeye intay shaqaynaysa madrasadu ay cageega ku taagan tahay waa sanad iyo 7 bilood hadda. Waxa weeyaan aan u arkana inay kusoo saartay kolkaasi mudhaha faraha badan leh. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala oo loogu mahadnaqo, aan Ilaahay subxaana watacaala in fara badanna nagu mahadnaqno.
Tiribara Islaamka tibtalan markay dunidu dheeriyo dhayamahadiinti. أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك.
Ka soo qayb galno xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee lagu maamuusayo Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala. Xafladaha kale waxay kaga duwan tahay, walaalayaal, waxaa lagu maamuusayaa, kor loogu qaadayaa Ilaahay kitaabkiisii tabaaraka wa tacaala, oo lagu dhiirigelinayaa da'da yar, da'yarta waxa weeyaan rag iyo dumarba leh ee kitaabka Ilaahay xifdiday ama xifdiyasa. Waa arrin aada iyo aad waxa weeyaan markaasi dhiirigelinteedu waxa weeyaan khayr badan laga helayo.
Xafladdan runtii waxay ka mid tahay xafladaha ugu qiimaha badan, waayo waa kitaabka Ilaahay baa lagu sharfayaa. Xaflad lagu sharfayo hadalka Ilaahay iyo xafladaha kalena way kala qiimo badan yihiin. Waalidka waxaan odhan lahaa hal kelmad baa odhan lahaa, siday culimmada ugu hor iga horreeyeyba ay ku celceliyeen. Waalidku waxaa loo baahan yahay inuu mar kasta ardayga uu ka warhayo, uu macallinka mar kasta uu ku xidhno.
Quruxda badan inay noo qabsoonto. Waxaa kaleeto oo aynu u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay xafladan quruxda badan inay qabsoonto. Waxaa kale oo aynu u mahad celinaynaa maamulka madarisadda Daarusalaam ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah.
Dambeyntiina waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha ugu sarreeya madarasada oo iskugu jiray rag iyo dumar. Waxaana guddoonsiiyey qaar ka mida macalimiinta madarasada, iyagoo Alla uga beriyey inuu cilmigay barteen ku anfaco, Allana ka dhiga kuwii diintooda kor u qaadaa. Waa Sayid Hanad Maxamed Madar, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.